Dowladaha Masar iyo Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay kaga wada hadleen mashaariicda horumarineed ee dowladda Masar ay ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Haajir Cabduqaadir.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiirka batroolka iyo macdanta, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta dowladda Masar, waxayna ka wada hadleen sidii mashaariic loogu fulin lahaa dalka iyo sidii ganacsada Soomaaliyeed looga caawin lahaa wax soo saarka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in mashaariicda iyo taakuleynta ay shacabka Soomaaliyeed u fududanayaan dowladda Masar ay kor u qaadi doonto xiriirka walaaltinimo ee labada dal.
Annagoo kaashanayno dowladda dhexe iyo hay-adaha kale ee nationalka, annagoo kaashanayno ka dowladda hoose ahaan, insha Allah waxaan si hufnaan leh oo deg deg leh oo ka jawaabis ama si deg deg leh idinkala shaqayn doonaa waxa alle wixii howlo ee gobolka iyo dowladda dhexe, insha Allah aan kala shaqayn, aan kala xiriiri doono, insha Allah.
Qunsulka guud ee dowladda Masar Taamir Safa ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ganacsadaba ay kala shaqeynayaan kor u qaadida dhaqaalaha dalka.
عايزه تطور مستوى التعليم من غير اي مناصب او مؤثرات اقتصادية أخرى. وهو الحمد لله ان احنا توجهنا فيه خلال الفترة الاخيرة.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Maxamed Diri Khaliif ayaa dhankiisa sheegay in xiriirka ganacsi ee labada dal ay ka faa'iidi doonaan ganacsada Soomaaliyeed.
Waa ku qabi karaan faa'iido badan, waayo waxaa laga yaabaa in daawooyinka hadda dalka la keeno ama waddamada laga keenay iyo Masar ay Masar ka quality badan tahay ama ka tayo fiican tahay, kaga jaban tahay, kaga safar dhowdahay. Waa qodobtaas. Qodobada labaad, in Soomaaliya laftarkeeda waxyaabaha beeraha ka soo go'o ay helaan in loo qaado waddamada dibadda ah. Masar wasaa ogtahay waa dad badan tahay, ilaa 90 milyan dadkeeda kusii socdaan. Waxaa laga suuragala in beeraha Masar ay dadkaas kaafin karin. Marka Masar waa u baahan tahay inay macnaha hesho xoolo iyo beero ay macnaha baahideeda ku haqabtirto.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.